Wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo ciyaaraha ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo Boos Mire Maxamed, oo maanta si wadajira warbaahinta ula hadlay, ayaa tacsi u diray eheladii ay ka baxeen dadkii lagu laayay dhowaan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga.
Maanta halkan waxaan doonaynaa inaan wax ka nidhaahno dhacdadii foosha xumayd ee ku soo biirtay dhacdooyinkii midba midka foosha xumaa ee aabad moodeysid hadba ta ugu dambeysa inay noqonayso tii ugu soo xumayd ee ka dhacday sanadka Ceel Afweyn. Ummaddaas wax alla waxay ku dhimatay iyo wax lagu dilay midna lama garanayo. Halkaa waxaa dhintay iminka marka macaa dhaawacyadii lagu daro afar hablood iyo saddex nin. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa cid alle inaan intii dhimatay inuu jannaatu firdowso ka waraabiyo. Inta dhaawacana Ilaahay uu boogadhayo oo caafimaad degdega siiyo. Ummaddaa meeshaa deganna waxaan leeyahay, dad islaama baa tihiin, ayaamihii islaamka garan maysaan. Waxaad mooddaa in diintii laydinka siibay, dhiig baa u wada haliilaysaan. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inuu iimaanka idinku soo celiyo oo nabadgeliyo aa qaadataan. Dhacdadan shalayta dhacday haddaan isdul taago aad ba uga sii fool xumay kuwii hore dhici jiro. Kuwii hore dad waxbaanu isku leenahay baa isdili jiro oo ku dhiman jira. Dad aan iyaga iyo reerahooda toonahay aanay waxba ku ahayn baa tan ku dhintay. Beelaha dheeraad, beelaha kale oo iyagu aan horena wax uga dhiman, iminkana waxaasu iskaga dhaceenna, waxaan leeyahay dee Nelson Mandela oo aynu odhan jirnay waa gaal baa yidhi samarku waa maalgashi. Innagana markaa sidaa kitaabka qur-aanka u kala furtid, meel walba in Allaha maca saabiriin baa kaga taha. Waxaan leeyahay sabir ha la qaato. Xukuumadduna way qabanaysaa wixii ay qabanayso. Waa laba dagaal buu ka yahay: dagaalka meel cidlaa laysku dilay iyo ka magaalada laysku dilay. Ciidamada ummadda magaalada joogto o dhan baa waxa ka saaran mas-uuliyad. Khasaaraha inay sii badiyaana diyaar uma aha. Ciidamadu intii awooddooda ahaa way qabteen, magaalada layskula dhex dhuntay, sidaasay dadka ku baxsadeen. Iminkana waa la daba joogaa, dad badanna waa la hayaa, wararka dambena waa heli doontaan insha Allah.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaanba dadkii ku geeriyooday ama ku dhaawacmay shilkii dhacay ugu dambeeyey Ceel Afweyn. Waxaana Ilaahay uga baryayaa wixii dhaawacana in Ilaahay bogsiiyo, wixii dhintayna in Ilaahay jannadii firdowse ka waraabiyo. Dhammaanba eheladii iyo shacbigii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan kale oo bulshada aan reer Ceel Afweyn ugu baaqayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan oo ay nabadda gartaan qiimaha ay leedahay. Maxaa yeelay qarannimadeennu waxay ku jirtaa midnimadeenna ayay ku jirtaa, dib u dhaceennu wuxuu ku jiraa iyo khasaaraheennu wuxuu ku jiraa dhaawaca dhexdiinna ka dhacaya. Waxaanu leenahay bedqabka qarankani wuxuu runtii iyo horumarkiisa ku jiraa bedqabka shacabkiina. Haddii aanu shacabku bedqabin, waxa weeyaan qaranku ma bedqabo. Sidaa daraaddeed waa inaynu ilaashanno nabadgelyadeenna. Cid alla ciddii wadda nabadgelyo darrana waa inaynu dhammaanteen meel uga soo wada jeesanaa.
Wasiir Boos Mire Maxamed ayaa sidoo kale ugu baaqay qurbajoogga reer Somaliland inaanay lacagtooda ku bixin hurinta colaadda.
Qodob waa qolo la yidhahdo diaspora dibadda joogta. Inta badan tviyada ka daawataan, clipskaa yarar baa ka daawataan, WhatsAppyada iyo Facebookyada iyagoo ka hadlaya wala waa la dagaalamayaa, waxbaa dhacaya, caynkaasaa dhacaysa, cirkiyo dhulkaa isku dhacaya, caynka mana wada xumaa. Diaspora intii iimaanka leed waa intan waddankoodana wax soo gelinaysa, iyaguna wax qabsanaya. Nimankan waxaan leeyahay Haddii Ilaahayba wax idin siiyey, wixiina xalaal ku bixiy, kana daayo ummadda waxaana sheegaysaa. Kuwa kale ee meelaha intay wada joogaan hudheelada qaar fadhiyaan, qaarna daaraha dhaadheer oo fooqyada ku jiraan ee dabka shidiyana, waxaan leeyahay ka daaya ummadda waxaana ku qadaan masaakiinta ah. Ummaddan sida wada eegtay ku aragteen, sida iyo caydhnimada hayse iyo busaaradda iyo xabadda ay la ordayaan iyo nooca u egyihiinba waa aragteen. Ka daaya, if iyo aakhiro midna waxba ka faa'iidi maysaan.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.